Kale midka
Hal codsi wata, abti.
Haye.
Sida habar.
Abtiyo, waxaa codsanaya haddii la awoodo Soomaali inay igu caawiso saddexdaas qof oo dambiilaha in la ii xiro.
May, waa ka shaqaynaa.
Aabaha, eedada iyo ayeeyada.
Taas ha ka shaqayn. Hees ha ka shaqayn arrintaas. May, ayada dhaaf, ayada iska dhaafnay, laakiin eedada iyo ninka, eedada iyo ninka.
Maya, ayeeyada da' waaye Hadda.
Waa iska dhaafnay. Waa iska dhaafnay, waa iska dhaafnay.
Ayeeyada da' waaye.
Ayada iska dhaafnay, ayada waa hooyo wey, laakiin ninka.
At least, abti, hala wareysto.
Ya.
Ma la wareysan karaa, abtiyo, sababtay raalli uga tahay?
May, adiga waa gelinaa hawsha, laakiin aniga waxaas dhaa maadaama ay waayeel tahay ilmahay wax ku laaban karaan, mogtahay, laakiin eedada ilmahay wax kaga laabanayaan haddii hooyada taataabto, ilmahay wax kaga laaban karaan, ma fahamta?
Haye abti.
Ogow, macnaha anoo kaa waayarsanahay, qofka waayeelka ah ee waalidka ah haddii wax laga sheego ilmahaagu khataray ku sugan yihiin.
Haye.
Marka wax dhiba male, hawsha waa gudagelaynaa, ma fahamta? Marka beriti noo bilaabanaysaa.
Haye, waxaa igu talisin.
Walaal aan hilib wadaagno, walaal nafta ii huraaya, walaal aan horumar waara, hadiyo goor ugu duceeyo, odaalow adiga weeye. Walaal aan hilib wadaagno, walaal nafta ii huraaya, walaal aan horumar waara, hadiyo goor ugu duceeyo, odaalow adiga weeye. Walaal hamigayga kaabay, walaal hadafkayga dhaabay, walaal hiiliyahooba, walaal aan la wada haysan, odaalow adiga weeye. Walaal hamigayga kaabay, walaal hadafkayga dhaabay, walaal hiila iyo hooba, walaal aan la wada haysan, odaalow adiga weeye. Abalkaan ku wayaanay marnaba iskoobahayne, walaal cadow kuma haleelo, walaal bele kuma hajuunto, walaal rabbi kuma hungeeyo, walaal tala kama haado, hayaankaaguna ma gaabsho.
Waayahay, dadka aan kiiska la socon haddii aan u dul maro, gabadhan waxa ay ka timid dalka Maraykanka, waxayna wadataa green card, hase yeeshee waxa ay ugu soo laabatay Africa iyadoo shaqaysan karto. Carruurteedii ay dhashay oo laga celiyey dalka Jarmalka ayaa waxaa la geeyey magaalada Muqdisho, iyada oo si xun ilmaheeda loo garaacaya ayaa gabadhii shaqaalaha ahayd waxay u duubtay fiidiyowyo muuqaalo ah. Kadib waxay go'aansatay gabadhaani inay gurigii carruurteeda ku xirto kaamiro qarsoon ama CCTV ay ku xirto si ay telefoonkeeda ugala socoto hadba sida ilmaheeda loo gumaysanayo. Gabadhani waxay samaysay nafhurnimo iyada oo ka soo baxa dalka Maraykanka iyadoo sharcigeeda green cardka haysata, kadibna ilmihii iyo gabadhii shaqaalaha ahayd ayay la soo baxsatay. Markii ay la soo baxsatay gabadhaani ilmaheedii iyo gabadhii mataqaan shaqaalaha ahayd ayaa waxaa la geliyey warbaahinta in ay gabadhaanu tahay gabadhii shaqaalaha ahayd ee ilmaha xaday. Waxaa sidoo kale la baahiyey sawirrada carruurteeda iyadoo laanta hay'adda booliiskana loo gudbiyey iyo hay'adaha amniga si loo soo qabto meel kasta meesha lagu arko. Gabadhan iyo carruurteeda ayaa markii dambe waxay galeen dalka Maraykanka ee dalka Kenya ee mataqaan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyagoo halkaasi guri ku dhuumanayay muddo ay ku gaajoodeen, iyagoo aan awoodin xitaa in ay dibadda wax ka soo gataan, maadaama ay yihiin dad sawiradooda la raadinayo oo hay'adaha ma taqaannaa amniga Geeska Afrika oo dhan lagu baahiyey. Gabadhaani marka waxyaabaha ay la ooyeysay waxaa ka mid ahayd sida loo dilay ciyaalkeeda, sida loola dhaqmay, iyo markii dambe in magaceeda iyo ma taqaannaa carruurteediiba lagu baahiyey social media, iyada oo lagu sheegay inay tahay gabar qadaamo ah oo ciyaal aysan dhan la baxsatay. Halka lagu faafiyey warkaas oo ah Ilintir Cabdicasiis Riyal ayaa ugu dambayn garwaaqsaday inuu qalad weyn galay, wuxuuna raaligeliyey carruurta iyo hooyadoodba. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey khiyaanadii lagu sameeyey ee magacdilka u ahayd gabadhan Soomaaliyeed, gabadhan ma taqaannaa Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed wey, inkastoo Yemen tahay haddana waa Soomaaliyeed, sababta hooyadeed baa Soomaaliyeed. Marka waa gabar Soomaaliyeed, waxay ku hasho af Soomaali. Gabadhani ayaa waxa ay leedahay sheekooyin xiiso badan oo aad u dheer. Waxay tahriib ku gashay dalka Maraykanka iyadoo muddo homeless ahayd oo California ku noolayd oo si adag ma taqaannaa u noolayd iyo dhaqaale darro. Markii dambe laakiin sharcigu markay heshay way soo fiicnaatay nolosheeda sida muuqata. Gabadhani Oo xalay arrinteedu ay Soomaali oo dhan saamaysay ay hay'adaha amnigu ee Soomaaliya ka soo jawaabeen, iyagoo sheegay in la siray oo loo sheegay inay tahay naag shaqaala, aysan ogeyn inay tahay hooyadii ciyaal ka dhashay. Sidoo kale ninkii warkaa baahiyey ayaa ka raaligeliyey, waxaana u kacay shacab fara badan, ayadoo noqotay hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada gabadhaa dhibaatada loo geystay. Gabadhaan iminka waxay naawilaysay inay dalka Maraykanka dib ugu laabato iyada iyo carruurteedu laga aqbalo, dowladda Maraykanka ay ka aqbasho inay carruurteeda kaxaysan karto. Laakiin ehelkeeda ayaa markii dambe u gurmaday xal saqdi dhexe, iyagoo oo geeyey meel nabdoon ay ku kalsoon tahay oo cunto iyo biyo intaba u leh, oo aysan cabsi badan ka qaban in ilmaha laga qaato ama idin la xiro. Dadaaladaasna dadaaladii shacabka Soomaaliyeed iyo tiimka maxkamaddu ay sameeyeen ayay qayb ka ahayd. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka maxkamadda inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed dal iyo dibad ee xalay u damqaday hooyada. Waxaana weeye lama huraan in loo hiiliyo mar kasta gabdhuhu, maxaa yeele hooyooyinku iyaga wey kuwa mas'uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay ee qarniga lagu jiro carruurtooda. Waxaynu ognahay aabbuhu naagta uu guursado waa taa markii aan saaray heestii ma taqaannaa eedda abailaa waa ilmaha lagu aaminaa aqalkay dumisaa. Markaan ma taqaannaa u saaray gabadhu indhaheeda ilinta way cesho weyse. Sidaa darteed mar kasta annagu waxaanu doonaynaa inaan noqonno kuwa la shaqaynaya gabdhaha Soomaaliyeed, annagoo og inaa ragga qaar ay yasayaan, haddana waxaynu isku dayaynaa dadaal dheeriya oo lagu fara adeega kadib in 3 sano kadib la simi doono, ay sinaan doonaan oo gabdhuhu xaquuq ay yeelan doonaan, micnaha inay goobaha ay yimaadaan ka hadlaan, iyo in aynu hirgelinno mashruuc ku saabsan in la og yahay haddii gabadha la dulmiyo meesha ay aadi doonto iyo fadeexadda ka dhalan doonto iyo qofkaas wixii ku dhici doono in la sii og yahay. Macnaha gabdhaha mugdi baa lagu qalinayay. Waxaynu u dagaalamayna oo dad badan aysan fahmin, gabdho badan oo Soomaalida aysan fahmin, oo aniga la ii caayo ama qoyskayga loo caayo, waxa weeye aniga oo doonayo in gabdhuhu ay madaxa la soo baxaan oo Ilaahay kuma samadiideen meesha yartaa lagu haysto. Waa gabdhaha fiican weeye. Gabdhuhu isku mid maaha, qof xun way jiri kartaa, laakiin gabdhaha daacadda ah, gabdho badan oo daacadda ayaa waxaa la yidhahdaa haddii lagu kubsaday idaacadda ha ka hadlin, haddii ilmaha lagaa qaatay idaacadda ha ka hadlin, haddii ninkii uu gaajo kugu dilay oo ku biilin idaacadda ha ka hadlin, dadka ha ceebayn, qabiilka ha ceebayn. Laakiin taas ceeb ma aha. Wax mataqaa nin naag hadday wada macsiyaystaan, wax ceeb oo aan ninka uusan qabin naagta ma qabto. Gabadhii wiil hadday xitaa macsi ku dhacaan labadooda, ceeb uusan ninku lahayn gabadhu ma laha. Haddii la uureeyo ninka uureeyey, ceeb uusan lahayn gabadhu ma laha. Waxaasoo dhan waxay ahayd dhaqan soo jireena oo la rabo gabdhaha Soomaaliyeed in lagu aamusiyo, oo ay dhacday in gabdho la kufsaday sagaashameeye ee sideetameeyadii la kufsaday maanta ay sheegtaan kufsigooda. Oo maxay u sheegan waayeen? Waxay u sheegan waayeen ceeb baa looga dhigay. Marka raggana waxaan leeyahay, ogow, waxa aad dulminayso waa hooyada ku dhashay, waa walaashaa kula dhalatay, waa gabadha aad dhashay. Waxa aad dulminayso waa xaaskaagii. Intaaba ogow, waa gabar, way ka wada siman yihiin. Gabar xarig labasitaana waa jirtaa, naag dhib badan way jirtaa, naag waalan way jirtaa, midaan waxba yeelin way jirtaa. Laakiin waxaan qabaa haddaad gabadha isku dhacdaan ood gabadha isfurtaan inaadan ilmaha la furin, haddaad gabadha nacdo inaadan ilmaha nicin, sida ay sameeyeen rag badanoo hadda caana oo maar oo ka mid yahay, oo cunugiisa aan bilinayn oon waxba siinayn, oo markuu gabadha furay ilmihiina furay. Xuseen Ogaadeen markuu gabadhi furay ilmihii furay, waa wada joogaan meesha wada joogaan, ilmihii ma biilaan, gabadhii waxma siiyaan, wayba caayaan, way handidaanba. Waxaa la rabaa inaynu gabdhaha garab joogno. Gabdhaha ama Daarood ha ahaato ama Dir ha ahaato ama Hawiye ha ahaato ama Digil Mirifle ha ahaato, hooyada dhiban waa hooyo dhiban, waxayna adaana isku qabiiltiinba qolada doonta ahaw, adiga iyo gabadha dhiban isku qabiilaatiin saacadda laga bilaabo. Waayo hadal, waayo hadal, fartaa taagtay gabadha.
Haa abtiyo, waxaa codsanayaa guud ahaan hay'adaha amniga, ama kuwa Soomaaliya ha noqoto ama kuwa Kenya ha noqoto, qof kasta oo si qaldan wax loogu sheegay, oo hadday noqoto ciidamada Soomaaliya, hadday noqoto xildhibaanada Abgaal, hadday noqoto qof walba oo magac iyo maamuus ku dhex leh ama sharci kasto oo ama Soomaaliya ka jiro ama Kenya ka jiro, in duln la igu haayo oo si qaldan dhul qaldan wax looga shubay, waxaa codsanaya in layga haro oo argagaxa la igu furay layga reebo si aan xorriyad u dareemo. Intaasaa codsanaya maadaama aanan dambiile ahayn oo ilmahayga u hiilina.
Maya, taas waxaan u malaynayaa taas inay soo dhammaatay.
Waxaan u malaynayaa inay taas soo dhammaatay, inaan hadda kadib lagu daba joogin oo hadda adaa weerara ma ahane, hadda weerar in lagu yaha u malayn maayo. Hadalkaas iga qor, weerar laguma aha sida muuqato.
Daahiro, markaad dhamaysatid arrin emergency aa jirta, WhatsAppkan kaaga baahanayo, ii sheeg yaa.
Haye, waayahay marka.
Een compleet Amersfoort.
Waxa weeye adiga hadda weerar, adiga hadda dhibkii laguu geystaan ka wada hadlaynaa, u malayn maayo in adiga mataqaanaa hadda. Marka gabadhaasaa wacaya inay dulqaado oo emergency-ga Baabajino isagu ciyaa miya mise Bajino? Okay, isu one minute.
Laba waxaa kusoo gabagabeynaa abti, waa kaa baxay.
Haye, sida soo wac, soo sooy, soo sooy, halmar soo wac, soo sooy, isbowsi, one minute, idul qaado hal mar.
Haye.
War maqaayad
Habaryar waa guuleysanaya insha Allah.
Hadla, hadla, hadla.
Ku soco.
Waa sii neefsanaynaa.
Salaama Gurceel.
Maasha Allah.
Waraa Gurceelow, waa dhiqaysatay, xaa qaldan maanta, xaa kaa qaldanaa?
Dhammaantiin waa idin salaamay. Dhammaantiin waa idin salaamay. Maxkamadda sharafta leh, gabdhaha iyo wiilasha iyo inta nagu xiran oo hoos joogta, 8800. Maxkamaddu shaqaday hayso shaqada
Gabadhan laakiin markay America imaado waa in la soo dhaweeyaa, ma fahantay? Wallahi way istaaheshaa, qof qalbi wanaagsan, maasha Allah.
Ilaahay amuurada ha sahlo, gabar qalbi wanaagsan waaye. Heesna taabatay ayaa heshida gabadhu, waa gabar aad heesaha, heestaas anagoo dhan hadda aniga go' meesha dhan waa buuxsamay. Heestaas hoosaan ku ooynayay, waa kula wada ooynay in adeer muraadkaada Allah Arrintaada khayr Allah ka dhigo in adeer.
Ani xataa hadda suuliga soo xujigaas soo dhaqo. Sax waa sax.
Annaga maxkamaddan waxaan u joognaa.
Waa ku fasaxnay, waa ku fasaxnay. Seema Kuba program kana gelaynaa, waa inoo brito iyo markaan hawsha ka soo laabto meelaha bala kule aroorta hore dig raftigaasi markaan ka soo laabto yaa ku soo wacaya, codadkaan isla hagaajinaynaa, saa usu dirleed codka.
Ayaa abti, waa mahadsantihiin kulligiin.
Assalaamu calaykum.
Allah idin siiyo dhammaantiin.
Thank you.
Calaykum salaam.
Waayahay, ifkaa lagu yahay walaalo.
Daahir Dahab, Daahir Dahab, caadi ma tihid wallahi, maasha Allah. Gabadhan adaa u kacday iyo Soomaali Maxamed
Maya, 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 loo kaca gabdhaha. Fiiri, dhegeyso meeshaan iyo arrinaa taalla. Fiiri, fiiri gabdhaha, fiiriya car qolalka dhasoo fiiriya. Gabdhaha warkooda lama jecla, waa la isku caayaa. Naag baa hadlaysay, qol naageed baa joogtay, naag baa kula joogtay. Raggu naagahana kama maarmaan oo nin kastaba waa arkay gabadhu say gabadhu hoos joogaan, gabdhaha kama maarmaan xaqiiqi. Ma taqaannaa, kama maarmaan gabdhihii ragga, gabdhahana waa la caayaa. Say ku dhici kartaa? Anaa idin tusinaa iyagoo gabdhaha idin hoos fadhiya ragga oo edab leh oo nin uusan naagtiisa caayayn, uusan gabadhiisa biilka siinaay. Anaa idin tusinay haddaa igu taageertaan idinka gabdhow.
Ee Daahir, maxay tahay marka? Ma noo sii dhaaranay annaga ruux, annaga maxkamadda wax ka shaqeynaaye, ma noo sii dhaaranay?
Laakiin maya, lama rabo. Fiiri, ilaahan kugu dhaariye, waa aragtay hadda inta qol Soomaali la soo furo, qolka gabadh ay qiimo
Maxkamadda, tii maxkamadda.
Ha, tii maxkamadda soo dhawaada. Carar, waxaa ii sheegtaa ninka la yidhaahdo saaxiibkayo Gurceelow, qolka gabar laga qiimeeyo oon maxkamaddan ahayn sheeg, intay gabar tagto laga dhegaysto sheeg.
Iyo Gurceel, may Gurceelna ku dar, maasha Allah waaye.
Ina adeer dabeecada
Tii maxkamadda waa asaga dee, maxkamadda waay.
Ina adeer, dabeecad aan gabdhaha ku dhegaysana ma lihin. Ilaahay markii laga boqo waxaad haysina ma qaban karno. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maxkamadduna waa tillaabsatay. Dadka qanuudayna waxaan leenahay ilma adeerayaal, horaha loo socdo.
Waa la daawan lahay.
Waraa fiiri gabdhaha fiiri.
Ciyaar baa socoto, Maxkamadda ka dhex bixi waaye. War maxkamadda
Fiiri, waxaa la rabaa in la yidhaahdo, fiiri, in la israal rabaa oo la yidhaahdo gabdhaha naagaha xunkaa ooyintooda habeen kastaba naag xun oo ooyeyso ula hadlaa. Gabdhaha anagu maxay yihiin wax soo saarka adduunka ugu qaalisan? Maxay yihiin? Soo gabdhaha maaha?
Warshada ugu fiican, warshada ugu fiican wallahi waa arrintiis si toos.
Bini aadam la sharf Waxaa ugu sharaf badan dumarka la ixtiraamo, wallahi billaah.
Waa dumarka Soomaaliyeed.
Bini aadam haddii qiimeyn la siinaa, dumarka qiimeyn la siiyaa qurux badan.
Laakiin Daahir, uma mooda adduunka dumarku inay
Wallah, wallah. Wallah, wallah. Wallah, wallah.
Barnaamij kale, programka aan noo diyaaran gelin, laakiin waxaan ka hadlaa haddaadan gabar ka maarmi karin, haddaad arkaysa nin raga oo wax ah inuu gabar wax ku yahay, seed gabadha u
Wallahi billahi gabar wax.